Asalaamu calaykum saaxiibayaal, maalin wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal saaxiibta kusoo dhawaada wararka ugu dambeeya kubadda cagtan soo qaadan doonaa ee maalinka. Waxaan eegi doonaa maxaa laga filaya ciyaaraha caawa min Barcelona, min Arsenal, min ciyaaraha kale ee United ay ku jirto caawa tartanka khamiisleyda. Waxaanu eegi doonaa sidoo kale arrimihii ugu dambeeyey xaaladaha Rodri. Saakay warar baa kasoo baxay runtii oo cusub. Weliba waxaan eegi doonaa xalka Man City ku aadan Rodri la-aan seasonkan, iyo waxaan eegi doonaa runtii Chelsea taageerayaashooda oo ku kacay macalinkooda cusub already, dhaawaca Kylian Mbappe waxaa laga leeyahay, iyo waxaan eegi doonaa akhbaaraad kale. Saaxiibayaal, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub ku jiray, share iyo like nuskeedkan saaxiibka kale ciyaar u jecel bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waa salaam saxtan maqaarkii baan eegi doonaa intaan barnaamijkeenu gudagalin aan u ducayno walaalahayn Ilaahay ka dulqaaday iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Bal ciyaaraha waxaa ugu weyn waa habeen kaloo weyn oo ciyaaro badan ay jiraan. Xitaa waxaa la ciyaarayaa Europa League iyo khamiisleyda. Man United oo kale waxay la ciyaaraysaa kooxda FC Twente saacaddu markay tahay 10-ka habeenimo caawa. Dhankan kale La Liga Barcelona baa caawa ciyaari doonta 10-ka habeenimo. Caawa dhal waa la isku dagaali doonaaba, laakiin League Cup iyo saas looma helo. Xalay xataa waa ciyaaraha qaar waa lagu rafaaday helitaankoodii. Yaa Arsenal oo kale Bolton bay League Cup la ciyaari doontaa, Liverpool West Ham bay League Cup la ciyaari doontaa. Arsenal waa 10-ka habeenimo dhiman, Liverpool waa 10-ka habeenimo. Marka guud ahaan ciyaaraha baa la ciyaaraya. Haddaan ku horeyno La Liga, Lewandowski ayaa habeenka u socda runtii inuu noqdo ciyaaryahanka Bolishka taariikhda ugu goolasha badan La Liga. Already waxa ay isku gool yihiin nin la oran jiray Jan Arben oo dhaliyay 49 gool, 48 gool. Ninkaas waxa weeyaan Bolishiyaaga taariikhda ugu goolo badnaa weeyaan La Liga. Caawa wuu ka saramari karaa ninka Lewandowski la yiraahdo seasonkan. Xataa already La Liga ka dhaliyay lix gool, waa ciyaaryahanka labaad ugu goolasha badan horyaalada ugu weyn Yurub. Kaliya seasonkan waxaa ka gool badan Haaland oo dhaliyay 10 gool. Midda kale, isla arrimaha Barcelona, Hansi Flick tiimkiisu Barca waxa weeyaan dhammaan lixdii ciyaarood horyaalka seasonkan waa ay wada guuleysteen. La Liga inaba caadima caawa hadday toddobaystaana wale Barca cumadeeda lama haysan karo. Dhaawac kastoo galay yaa xataa saa ugu dambeey goolhayo bay raadinayeen oo free ah. Waxaa kamid waxay raadinayeen goolhayihii hore Juventus maalin ciyaaraha ka fariistay, Szczesny bay raadinayeen runtii. Xataa Navas Madrid saddex Champions League xiriir lasoo qaaday. Marka waa ka Barcelona sidoo kale waa unbeaten 16-kii ciyaar lasoo dhaafay liiga ay kulamada banaan kusoo ciyaareen. Intaa waa Barca. Weliba tababaraha Barcelona ayaa ku tilmaamay Hansi Flick Yamal inaanu caawana siin doonin. Dadka qaar ba waxay yidhahdeen Yamal waa daalay, dhaawaca mugtahay ciyaaryahanadu markay iska daba ciyaaraan maraan dheereen dhaawac kusoo socda oo ciyaaruhu ay ugu maqnaan doonaan. Marka wuxuu leeyahay Yamal uma muuqdo, uu leeyahay nin u baahan nasino. Marka weliba caawa waxaan ku ciyaaraynaa war homekeena. Marka mar walba homeka lagu ciyaaray waxaa fiican uu leeyahay runtii ragga culus ee taageerayaasha ku indha doogsanayaan in la safuu leeyahay runtii. Marka laa shaki waa kusoo bilaabaya uu leeyahay runtii caawo. Waa ka weliba wuxuu ku tilmaamay Yamal already uu yahay cayaaryahanka ugu fiican dunidu, mise waxaad leedahay cunug yariis waa leedahay macnaha. Already maanta wuxuu leeyahay tayada ninka ugu fiican dunidu uu ku yahay wuu leeyahay maanta, yacni habkiisa sida u ciyaarayo. Marka wuxuu noqon doonaa ruubaashi cayaaryahan maqaarkan soo maray oo laga sheekeyn doono uu leeyahay runtii. Waa ka ogowna Madrid oo iyana xalay badisay runtii, walow laga daba keeni karay, mar laga daba keeni rabay laba gool xilli dambe ayaa Barcelona iyagu isla ciyaarayaan baa la tilmaamayaa 26-ka bisha soo socota October, maalin Sabtiya, saacaddu markay tahay 10-ka habeenimo. Marka waxaa lagu leeyahay yaa waxaa lagu leeyahay runtii meel ku qoro markay ciyaarayaan nimankan labada ah. Marka waa ka xilli Madrid xalay guusha ay gaartay ka dhigan tahay in hadda Madrid afar guul ay u jiraan in ay la siintaan rikoorkii taariikhda Barcelona La Liga ay ugu unbeaten ka dheereyd, markaasoo Barca ay sameeyeen 43 ciyaarood horyaalka oo ay unbeaten ahaayeen. Marka Barcelona Madrid marka afarta ciyaar soo aada marka hadday sameeyaan ay unbeaten ahaadaan rikoorkii Barcelona ayay sidaa ku bareejeynayaan La Liga historiga ay waqti dheer unbeaten ay ahaayeen 43 ciyaar. Waxaa ku socota Atletico Madrid, waxaa ugu xigta Villarreal, waxaa ugu xigta Celta Vigo. Last kulanka gameka ugu dambeeya ay rikoorka Barcelona ay bareejiyaan rabaana isla Barcelona bay la ciyaarayaan. Ya marka ciyaar adag bay noqon doontaa markay isla ciyaarayaan labadan dhinacoo. Intaa waa intaa. Weliba xalay saddexda nin, afarta nin faforku Real Madrid, Mbappe waa dhaliyey, Rodrigo waa dhaliyey, Vinicius waa caawiyey, Bellingham waa caawiyey. Xalay waa shuquleynayeen runtiio. Waa ka xili Kylian Mbappe already uu marayo 7 gool seasonkan Madrid tartamada dhan u dhaliyay runtii, waana shan ciyaar isku xigta tartamada dhan uu dhalinayo, waana afar ciyaar isku xigta La Liga uu gool ku gaarayo. Mbappe iminku dhaawac xalay soo gaar waxay ka dhigan tahay runtii 24-ka saac ilaa 8 4 saac soo aadan ayaa la eegi doonaa tijaabadiisa wuxuu noqon doono. Baryahan waxa weeyaan dhaawac waa socdaaye, dad badana loo qoray aan ku yiri balaayo.
Dhaawac dheer. Marka waa ka weliba Madrid imika waxay mareysaa marka 39 ciyaarood La Liga oo ay unbeaten yihiin. Marka 39 ciyaarood ay unbeaten iminku marayaan. Marka 43na waa rikoorka kulanka ku gaari lahayn ka ugu dambeeya weyaan Barca markaas ay la ciyaari doonaan. Intaasna waa inta waxa weeyaan. Dhinaca kalena haddaan aadno ciyaaraha kale ee caawa la ciyaarayo, hal mar baan Spainka ka baxay. Arsenal baa inuu caawa ciyaari doonta koobka League Cup. Haddaan xaggiisa aadno, Arsenal waxay badisay toddobadii ciyaar lasoo dhaafay gurigooda kula ciyaareen Bolton tartamadoo dhan. Weliba Arsenal waa unbeaten seasonkan tartamadoo idil. Waxaana saacad ugu dambeeyey uu ammaanay macalinkooda labada daafac waqtigan ugu halista badan, Saliba iyo Gabriel, yaa oo uu ku tilmaamay inay yihiin, yacni waan ogaa buu leeyahay, runtii waan ogeyn in labadan ay kusoo bixi doonaan laba difaac oon caadihayn, waanan ku faanayaa wula wiilasheeda labadaanoo difaac, labadaanoo wax dhaawacmin. Arsenal waxba lagama qaban karo. Difaac iyagoo shub ka dhigay Raya oo ilaahay waa gaaban yahay, arwaaka baroniday Raya centimeterkiisa, yani mitirkiisa ka hadli jirteen, waana ka maanta goolahaya dhinac loo mari leeyahay goolka weeyaan. Ya marka wuu ku faanaya Arteta labadiisa difaaco xilli toddobaadkan yacni dagaal xoogan yani iyaga Manchester isku qaadeen, iyaga la foorjeeyey oo layiri saas maalin kasta waad ooysaan, waad qaqaylaysaan, annagana horyaalka waa idinka qaadnaa, kana waa idinka qaadaynaa camal, Liverpool baa idinka fiican hataa waa la yiri. Waxaa la yiri waxaa tiin kooxda waqtiga lumisa, taasna waaba saxo. Statistics marka la fiiriyo waa kooxda ugu waqtiga daahinta badan seasonkan Premier League weeyaan. Marka Arteta wax weeyaan wuxuu cambaareynaya Premier League, wuxuu leeyahay roosyaasha liisii dhanba waxay wada ahayn qalad, ilmahaaga ma cesho kartaa la yiri. Macnaha meeshuu kula dhihi lahaa waa la hadlaa iyo arrintaas waa ka taabashaysanaynaa iyo annagay dhib nagu tahay inaan xal gaarna ay tahay inta la dhihi lahaa, wuxuu taagaya macnaha hay banooni dhan iska dhaafnaa camal la taagaya macnaha, yah banooni dhanba faraha ma ka qaadnaa camal. Macnaha waxa weeyaan asaga dhanba shalay gunuunaci guryan ayuu shirkii jiraa'id ka wad, yacni xanaaq baa ka muuqdo Arteta. Intaasna waa inta. Liverpool baa inu ciyaari doonta habeenka, waxay la ciyaarayaan kooxda West Ham guriga Anfield. Liverpool baa lagu ciyaarayaa. Liverpool waxay badinaysay sideed ka mid a waa sideedii ciyaar lasoo dhaafay oo ay homekooda kula ciyaarayeen West Ham. Tartamada idilo way ka adag yihiin. Marka taasna waa ta. Halka caawa Man United ay ciyaari doonto Europa League khamiisleyda, waa markii ugu horeysay oo ay mataqaanaa ay cayaarayaan Man United iyo FC 20, maxaa ladahayay taariikhda. Laakiin Red Devil keliya hal ciyaar baa laga badiyay sagaalka ciyaar ay gurigooda kula ciyaareen kooxaha reer Dutch. Ten Hag cidiisu caawa la ciyaaraya. Ogowna tan isfashidiisii 2018-dii Bruno Fernandes wuxuu ku lug leeyahay Europa League goolal ka badan cid kasta. Waxa uu ku lug leeyahay 20 gool oo uu dhaliyay iyo 15 uu caawiyey. Marka baryahan waa ka jiftaa, laakiin shabaq waa gaarlaayahay. Midda kale, Onana oo markasta aad ku maadstaan Soomaaliyay ood caysaan, hadda ninkaas cimadiisa lama haysan karo. Onana seasonka oo ood leedihiin goolkiisa manasta aad leedihiin, Onana maalin kasta waa laga dhala leedihiin. Ma ogta Onana seasonkan inta jeer uu shabaqiisa ilaashay Premier League, inta shabaqooda ilaashay Premier League seasonkan, Alisson Becker iyo Raya ayuu la mid yahay. Hadda Onana saddex jeer shabaqiisa ilaashtay, waa in lamid ah Raya iyo Alisson Becker, oo marka waxaad ninka ku maagtaan waa qalad baa lidin leeyahay. Taa waa taa. Midda kale, maalin laweyd waxaa buuq ka dhashay why Rashford loo ciyaarsii waayey. An waa la yaaba, Rashford lagu xanaaqa mur laga keenaa ya Rashford maxaa loo ciyaarsii waayey? Keed maxaa loo geli? Rasha waxaa lagaga dhigaa waaweynka waa iska bulukeet. Rashford ma ninka siisa dhexdaas 30 dhaliyee dhumay wareeray baryahan labadoo tur ku turtuurtay maalin lawad Ingiriiskana waa kaceen. See keed u geli kartaa Ten Hag? Ten Hag wuxuu yiri waxaan waa rotation baan ciyaartoyga ku sameyn, yiri waa isku nasiinay, yiri maalin midaan ciyaarsiinaya, yiri macnaha ma jirto. Waa sidaas isku yeeli kartaa Rashford. Rashford ah waxa lagaga dhigaa macnaha big deal lagaga dhigaa. Calaa ayi xaal, Alan Shearer wuxuu qabaa Rashford iyo ninka la yiraahdo Ten Hag waxbaa ka dhexeeya, dagaal ka dhex jira, waxbaa la qaranaya, wuri ma ahan arrintan arrin leeyahay ciyaaryahanku waa nasiinay, been waa wuri. Macnaha waxaa jirta uu leeyahay runtii yaa arrimo discipliinka ciyaaryahanka sanadkii lasoo dhaaf waa tuu meelaha caaweynayay iyadoo kooxda ay ciyaareyso ama larkii laga badiyay iska shaar cadaystay magaalka galay heesay la arkay. Marka wuxuu leeyahay waxbaa ka dhexeeya uu leeyahay runtii go-aankii toddobaadkan keedka loo geli Rashford uu leeyahay runtii waxay la tahay uu leeyahay daaha gadaashiis waxbaa ka socda, dagaal baa jira uu leeyahay runtii. Artenaaga cidaysan isku dhacayn maba jirto. Waa ka midda kale ee ugu muhiimsan cayaaraha iyana waxaa ku jira Manchester City xalay waxay ciyaartay 49 saac kadib markay Arsenal soo ciyaareen, haddana waxay la ciyaareen kooxda Watford, walow ay 2 gool iyo gool kaga badiyeen. Markii ugu horeysay uu dhaliyay Matheus Nunes goolkiisa ugu horeeyay, Doku qudhiis waa dhaliyay runtii, halba xilli dambe laga keenay. Waxa weeyaan Pep waa isjacburiyay xalay. Haddaba Pep Guardiola ciyaarta ka hor xalay wuxuu sheegay Rodri in jawaab ay ka sugayaan dhakhaatiirta, laakiin in muddo ay u maqnaan doono. Weli dhakhaatiir jawaab ma soo saarin saakay, Laakiin Pep Guardiola haddana markay ciyaarta xal dhamaatay ayuu ka hadlay, waxaanu ku celiyay mar kale. Wuxuu leeyahay Rodri muddo ayaanu wey doonaa, laakiin hadal baa ku dhex jira hadalkiisa kaasoo rajo fiican u ah Man City. Wuxuu yidhi Rodri waqti dheer ayaanu wey doonaa, laakiin waxaa jira, uu leeyahay, fikrada ah ama aragtiyooyin in ay ka yaraan karto ninka intuu garoomada ka maqnaanayo intaan filaynin. Macnaha meesha hadda laga leeyahay the rest of the season la leeyahay, inta kale season la leeyahay, runtii waxaa laga yaabaa inuu kasoo hormaro, waa laga yaabaa. Marka wuxuu ku leeyahay Pep, markii hore xaaladdu waxaan dareemin, uu leeyahay, runtii inay yacni ka darey tahay, laakiin hadda waxaa jira, uu leeyahay, fikrado muujinaya wax walba sidaan malaynaynin hadda xogaa yaar ka rooyin. Wax ma qorta waa maqnaana uri maqnaansho ma soo socdo ayaantan, laakiin saan filayni waa sax. Haddii lagu dhahayo seasonka dhan waxaa karo xataa mataqana idoo lagu dhaho xataa mataqana Marso xataa imaan, hadda lagu dhaho Mars xataa imaamad waa Mars Champions League meel macaamiroobe ya Janaayo afar baayo dhamaanayo Champions League wareeg gruubyada. Marka wuxuu leeyahay waxaan sugaynaa, uu leeyahay, telefoon nooga yimaada dhakhaatiirta iyo nooca qalin uu baahan yahay. Waxaa jira qalino haddii la galo oo ay season tahay. Marka waxa uu dhakhtarka ninka uu la kulmayaa Spain uu joogaa, xaalkiisii qaliinka ku habboon baa la fiirinayaa, muddada meeshaasay ka soo baxaysaa. Marka waxaan ogaan doonaa yani xaalkiisa 4 sax soo socda ayaan ogaan doonaa. Marka saacadaas aadan Rodri in la dhihi doono seasonka inuu maqnaanayaa. Qalin horta wuu marayaa wuri, laakiin nooc qalin marka noocyo waxaa jira qalin oo hore laga soo bogsan karo, laga imaan karaa jir runtii. Marka intaa waa intaa, laakiin haddaba maxaa Man City xal u ah? Rodri ugu yaraan 6-7 bilood waa leefayaa ya. Haddaba qorshayaasha Pep Guardiola uu doonayo ayaa la ogaaday. Qorshaha koowaad Rodri la-aan waxay tahay runtii inuu dib u yeeri karo midka caluukada ah ee uu ku inuu cayilan yahay ee la yidhaahdo waa midkan Phillips, inuu wici karo, kaasoo amaha ku jooga koox yar oo Ipswich la yiraahdo, iyadii xataa ka socon laaya. Macnaha kaas in dib loo wici karo waa xal. Ama in Pep Guardiola dib u geli doono suuqa iibsiga ciyaartooyga January. Waxaa la lahaa 100 milyan inuu suuqa ku bixin doonaa weeryahanku marka hore, laakiin hadda inuu qadax ku raadiyo waa laga yaabaa. Gondo iyo Safin buu seasonkan marka January ayuu lacag inuu suuq ku bixiyo. Imika waxay warku leeyahay marka si shooga waxaa laga yaabaa inuu qaataan Martin Zubimendi. Wow, Zubimendi waa nooca ciyaaryahan uu sheegay Slot inuu rabo. Wuxuu leeyahay aniga ciyaaryahan kasta naguma soconayo, laakiin ninka la yiraahdo Zubimendi waa nagu soconaya wur. Macnaha Zubimendi Liverpool uu diiday maalin laweyd, laakiin hadda maalintii ugu dambeeyay waa soo sideed markuu arkay wuxuu Liverpool ka codsanay baa leeyahay runtii, ama uu rabitaan muujinayay in January dib usoo dalbadaan. Laakiin hadda Man City meesha tegi kartaa oo ninkii doonan karta. Marka Zubimendi xataa wuxuu ahaa ninkii lagu bedelay Rodri cayaartii finalka ee Euroga. Marka ninkaas waa nin ay Man City indhaha ku hayaan, ama waxay eegayaan oo ay fiirin karaan ninka Newcastle Bruno Guimaraes, kaas oo laakiin seasonkan si xun ku bilowday, laakiin Pep Guardiola aad iyo aad buu ugu qanacsan yahay. In suuqa la galana waa xal kale oo labaad. Xalka saddexaad waa Gundogan. Inkastoo Gundogan naturally dabiiciyan uu yahay nin kubad sameeye ah, ninkaasna uu difaac khad dhexe uu yahay Rodri, waxay warku sheegayaan armaha meesha lagu fiiriyaa, laakiin hadda kahor baa lagu fiiriyey. Waxaa la dhacday Champions League Chelsea ka qaadaysa Man City, Rodri intuu fariisiyey ayuu kusoo bilaabay Gondo, wayna shaqey weysay midaas. Man City koobka waa laga qaaday. Marka waxaa lagu leeyahay Jarmaliyaawiga 34 sano jir buu noqonaya bisha soo socota. Marka waxay ku noqon doontaa tijaabo adag, isagoo xoogaa qaarow ah, haddana heer waayihiisa xilliga ugu dambeysana maraya, hal sana heshiis baa la siiyey, inuu booska Rodri bedeli karo waa calaa musaal baa ku jirta le runtii. Marka Gundogan waa laga yaabaa ciyaaro qaar inuu kasoo bixi karo booska ninka ka, laakiin sida maalintu kuu sheegayaba waxaa lagu leeyahay runtii waxay leeyihiin armunan laakiin kasoo bixi kareen big matcheska England iyo Europe. Sax waa, anigu waa ku yidhi Rodri ma la tabi doono ciyaaraha normaalka yaryarka ah, laakiin Rodri waxaa laga dareemaya marka Yurub la ciyaarayo, Real Madrid la ciyaara la yidhahda iyo qababaca weynka iyo Ingiriiska marka la ciyaarayo Liverpool iyo Manchester United iyo Arsenal iyo dadku weliba caafimaadka qaba, Arsenal iyo Liverpool iyo marka la ciyaarayo ayaa laga dareemi doonaa ilmo yaroo madax adag daraadan ku dhaha macnaha. Ya waa kaa waxaa lagu leeyahay runtii kulmadaas ayaa laakiin yacni looga maarmi doonin baa runtii ninkan ku fashilmi karo Gondo. Ama waxaa jira dooq afraad oo ah in John Stones. Maxaa diiday John Stones? Miyaad ogeynin John Stones inuu ahaa seasonkii Man City adduunkii khasiisay ee koobkan wada aruursanaysay macal Champions League waxna laisku qaaday, ee ninkan khadka dhex difaac u ciyaarayay, ee Arsenal looga qaaday, ee Inter Champions League lagu garaacay, ee Bayern Real Madrid lagu soo garaacay? Ninka booskaas u ciyaaray walow 12 bilood la soo dhaafay uusan booska si fiican ugu ciyaarin, haddana ninka kan ayaa booskaas u noqon doona leeyahay khadka dhexe ee difaaca. Haduuna isagoo laakiin hal dhibaa la qabaa, cisbitaaley waa cisbitaal, shan ciyaar xiriir ah booskaas ma la ciyaarsii karo. Ya laba haddii la dhexgeliyo in la siiyo, haddana mid kale la keeno weeyaan, waxa weeyaan cisbitaaleyo. Marka Stonesna meesha waa loo filayaa. Ama dooqa ugu dambeeya oo ah In Kovacic iyo Rico laisla ciyaarsiiyo, Bernardana ayagana uu soo caawiyo difaaca. Ya Bernard inuu difaac dambe uu soo caawiyo, cunuga gaaban iyo Kovacic laisla dhexgeliyo, waa xal kale baa le runtii. Laakiin alcamuum Pep Guardiola isaga hor u sheegay Rodri inuu yahay cayaaryahan unique ah oo cidna aanu bedeli karin, iyuu hor u sheegay runtii. Waxaanaad arkaysaa Man City markuu u yimaaday 2009-kii, City waxay badisaa 74%. Markuu isagu u ciyaaraya ciyaaraha, markuusan u ciyaarin waxay badisaa 64%. Macnaha percentage waad arkaysaan, percentage waxa badan markuu isaga u ciyaarayo ayay fiican yihiin runtii. Marka waxa weeyaan xagga la soo dhaafata markaad aragto Rodri afar ciyaar horyaalka uusan ciyaarin, City waxaa laga badiyay saddex jeer oo kamid oo intaa waa Manchester City oo waa ka arxalay. Chelsea waa cimaamadatay qudheeda. Yaa waxa weeyaan Chelsea baryaha madaxa u degan saddexdii waan waxsanahay. Chelsea waa soo caafimaadaan malaynaya. Mararka qaar markaan tirahdo Maxamed Chelsea waa soo caafimaad, haddana beri dhumayaan aad la naadinayaa, laakiin ayaantan caafimaad baan ku arkaa blue. Saddexdii ciyaar lasoo dhaafay saddexdii way badiyeen, sagaal gool bay dhaliyeen, waxba lagama dhalin. Nkunku wuxuu dhaliyay hadalkiisa ugu horeeyay xalay. Waliba xataa Portugiiskan xalay wuxuu gaaray goolkiisa ugu horeeyay. Neto Chilwell xataa aad waxa lagu taageerayaasha u qoray qoraal markii xalay bedel ku soo galay ciyaarta, wuxuu leeyahay aad baan u xiisay leeyahay runtii Stamford Bridge inaan ka soo muuqdo, hortii inaan ka soo muuqdo. Macalinka Chelsea wuxuu yidhi Enzo Maresca ciyaarta xalay shanta ku badinayeen, waxaan da'yarka weydiistay wuu leeyahay runtii yaa in aan dirno message cad oo muujinaya inaan da'yar nahay, welina aan serious nahay. Waliba xalay saf kale ayuu ku ciyaaray. Jamaahirtu waxay leeyihiin waraya safkeena B ayaaba waxba laga qaban karin bay leeyihiin runtii. Maxaa yeelay Chelsea safkooda B xataa laacibin lewa ee laacibin lewa meesha bilin biyaa ku baxay yaa. Marka laakiin jamaahir Chelsea waxay codsanayaan hal nin in safkooda lagu soo bilaabo. Maresca ay ka codsanayaan, waxay leeyihiin waa ninka la yidhaahdo Cusmaanka yar, waa Cusmaan Qabaarka, Joao Felix makrow al qaba cunuga saas le loo yiriya weligii saanam u kaco, saanam u kaco, haddii bir xataa la dhexgeliyo cunugaas makrow camal loo qabo, ilma makruid qabaa jira moogtahay yaa. Cumowna waa la yidhaahdaa ninkan Felix la yidhaahdo. Marna Chelsea uguma soo bilaabin sisakan ka hor xalay safka koowaad. Afartii ciyaarood horyaalka bedel uu ku imaanayay ee Maresca ninka kan. Jawaarta waxay leeyihiin war ninka hala ciyaarsiiyo, waa ninka safka lagu soo bilowdo, waa ninkii xal xataa gool koowaad ka caawiyay Nkunku, isaga xataa uu farinaya Nkunku. Marka waxay leeyihiin markuu joog kubadda hay waxaa dareemaysa ay leeyihiin runtii result inay ku dhumaanaysa, natiijo ay kubaddu yeelan doonto. Yaa qaarna waxay leeyihiin waar ninkaas sidee keed loogu hayn karaa ay leeyihiin runtii. Marka waxay taageerayaasha codsanayaan ninkaa lagu soo bilaabo. Intaasna waa inta why Man United ay u qaada weysay baa la sheegay saacada ugu dambeeyey Tony, iyagoo hadda siisaka indhaha mirig mirig ka siinaya weeriyaan xumi. Waxay warku sheegayaan in Manchester ay qaadan karto Tony intaan suuqa xirmay sisakan intuusan carabtu aadin, laakiin Ten Hag baa diiday baa la runtii. Wuxuuna Ten Hag ku diiday ninka kan inaanu ku fiicneen, maxaa la yidhahdaa, raacashada ya inaanu energy badan aanu lahayn oo uu kubadda kusoo doonan karo, ku difaaci karo, ku raacan karo aanu lahayn. Wuxuu ka darbiday marka madaxdaashka Zirkzee iyo Højlund inay sanadkan halkan wada ciyaaraan. Laacibkii kooxda Man United Varane ayaa si shoog ciyaaraha ugu ritaar garoobaya kadib markii Com uu bishii lasoo dhaafay u saftay kulankiisa ugu horeeyay. Kulinkii ugu hore u saftay ayuu ku dhaawacmay. Hadda waxaa la sheegay dhaawac dheer weeyaan, gabayahan waa iska fadhiisana wuri macnaha war cisbitaal dadka ugu dhibka badan banooni kamid ah cisbitaaleyda ah. 95 ciyaar uu Man United u ciyaaray, kulinkii ugu dambeeyey waxa uu ahaa kii koobka ay ku qaadayeen. Coma ayuu marka ku biiray Sampdoria la ciyaarayeen bishii lasoo dhaafay. 2 daqiiqo markuu ciyaareen dhaawac uu ku baxay. Hadda dhaawaciisa waxaa leeyahay inuu yan muddo maqnaanayo. Markuu iska go'aansanaya leeyahay runtii ninkan inuu ciyaaraha ka fariisto runtii, imtixaan dhaawac uu qabaa. League One kuu kaga yimaaday Lens. Madrid markuu imaanayay 2011-kii isagoo 10 sano jira, 360 u ciyaaray Madrid, afar Champions League iyo saddex La Liga la qaadiya Del Rey. Marka ninkaas isbitaal leaguena waa fariisanaya baa runtii. Xilli Barella Inter la sheegay dhaawac inuu soo gaaray, taasoo ka dhigan runtii Inter ka waleysa dhaawaca laacibkan dhaawaciisa. Waana ninka maalintii Inter heshiiska u kordhisay, kooxo badan Yurub baa raadinaya Barella. Miyase inuu ka tagay lama doonayo, ilaa 2009 buu u siixay runtii. Inter ciyaartii xigta waxay la ciyaari doontaa Udine. Unai Emery wuxuu noqday tababarihii ugu horreeyay Aston Villa ugu dhaqsiyaha badnaa ee 50 guul ku gaara 90 ciyaarood. Waryaa ninkan kooxdaas cajaa'ib buu ka dhigay runtii. Yaa weliba Pjanickii freega ahaana waxaa la sheegay in kooxda Ruushka Moscow ay qaadanayso. Waa laacibkii hore Juventus iyo Barca iyo Roma. Arninkan beriya laacib ah Barca markuu tagay xataa ku wareeray freeuska ah, sida hadda Szczesny oo kale Barca ay raadinayso. Rag free jiro oo la qaadan karo, laakiin suuq sida caadigu xiran wax free inaad heli karta mooyaane. Waa ka waar saaxiib, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.